Nabiga maciisaan baxnay fii bacdi ghazawaatihi, duulaamadiisii mid kamida, fii xarin shadiidin, xilli aada u kulul, xilli aada u kulul oo uu nabigu duulaan yahay ayaan anana la soconay. Xataa ana axadanaa midkana uu ka ahaado layadacu mid dejiya yadahu gacantiisa calaa ra'sihi, gacantiisa oon wax kale uusan rabin yuu madaxa saa u saarahaya, bal inay muxuu wuxuun uga tarto madaxa kuleelka ka haya. Aw amase kafahu buu calaa ra'sihi, ma yadahu buu yidhi mise kafahu, labadaa mid waay. Kafiya yadina waa isku mid ka yadahu gacantiisa calaa ra'sihi aw kafahu kafkiisi dhuubkiisi calaa ra'sihi madaxiisa saar. Min shiddati alxari, yani kulaylka jira dartiis ayuu ninku madaxa gacanta saarhayaayo intaasu hadh ka dayahaya. Maa fiina uusan ugu jirin saa'imun mid sooman uusan naga mid ahayn ilaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa Cabdullahi bni Rawaxa iyo Cabdullahi bni Rawaxa mooye, qof kale oo soomani nagumuusan jirin. Wixii soomanaay waxay ahaayeen rasuulka ilahi iyo Cabdullahi bni Rawaxa. Marka Cabdullahi ibni Rawaxa iyo rasuulku waxay doorteen inay soomanaadaan, man ikhtaara siyaama waay. Amaa dadkii kale way iska afureenoo way afranaan way. Qoraxdaa aada u daran ayuu markaa Cabdullahi bni Rawaxa uu nabiga la soomay. Qaala xadaanaa Xaamid ibna Yaxya, waa daciif xadiidkan. Qaala xadaanaa Hishaam ibn Alqasim qaala xa waxadaanaa Cuqbat bna Mukram qaala xadaanaa Abu Qutaybata almacna qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Cabdusamad ibna Xabiibin ibna Cabdillaahi Alasdiyu qaala wuxuu ihi xadaanii Xabiib ibna Cabdillaahi qaala wuxuu ihi samictu waxaan maqlay Sinaan ibna Salamata, Sinaan ibna Salamata ibn Muxabaq ninka ayaan maqlay Alhudaliyi oo yuxadisu warramahaya can abiihi aabihiis ka warramaya qaala wuxu uhi qaala rasul sala allahu alayh wasalam man kaanat lahu xamuulatun, man kaanat qofkay usugnaaday lahu isaga xamuulatun gaadiid uu sugnaaday, gaadiid ama dameer ha ahaado ama awr ha ahaado ama farda ha ahaadee, qof yani wax uu fuushan yahay ay usugnaadeen oo ta'wii ilaa shabcin, ta'wii ay ula hoyanayso oo ilaa shabacin shibacin ay ula hoyanayso ama shibcin shibcin badana waana la rabay waana la kordhabay ilaa shibacin ay ula hoyanayso meel dherag ah oo meel dherag macnaha neefkaa daabadda ah uu saaran yahay meeshuu harsado way ka dhergi, meeshii uu habeenkii uhoydana way ka dhergi, dhulku barwaaqo waayo. Marka meeshii uu hoydana way ka dhergeysaa, meeshii uu ku harsadana way ka dhergeysaa, xaaladdaa saas ah. Marka wuxuu yihi man kaanat lahu xamuulatun gaadi qofku usugnaado ta'wii ilaa shabacin ula hoyanaysa falyasum ha soomo qofkaasi ramadaana, ramadaan ha soomo xayu adrakahu, ramadaan meeshay kusoo haleeshaba maaragtay ha afuro. Oo muxuu ka wadaa macnaha qofka dhulku hadduu abaar yahay, dhulku hadduu abaar yahay waxaa la rabaa safartu yani in la dedejiyo, habeenkii la guuriyo, maarata subaxdii la kalihiyo, habeenkii la fiidgoysiiyo, si ay maaragtay dhulka abaarta ah iyo dhulka jiilaalkana waxba ka cunaynin ay wakti munaasab aho qabow ay u dhaafto. Oo maxaad ku hiran meel ay wax ka cuntaad la raadsanaysaa neefka, aroortii baad horey u kalihin, inta barqanimo oo dhe qorax qowdahay baad sii waxayn, maxaad ku hiranaysaa meel ay hadhow neefku wax ka cuni karo hadhna ka heli karo yaad ku waxayn. Ama haddii kale intaad hadda mar dhow iska guurto yani qoraxda markay kuusoo baxda haddana meel kale iska degi kartaa, xooluhu waa tiimbaalo meel walba way ka dhergayaan waay. Marka saa darteed haddii uu qofkii uu haysto gaadiid oo maarata dhulkuna uu dherag yahay ha soomo ramadaan ha soomo maarata meeshii uu kusoo haleelaba. Marka xadidku waa daciif baan dhahnay, kan kalena waa daciif isagana. Qaala xadathana Nasr bn Muhaajir qaala xadathana Cabdisamad yani ibn Cabdilwaaris qaala xadathana Cabdisamad ibn Xabiib qaala wuxuu ihi xadathanii abi can Sinaan ibni Salamata can Salamata bni Muxabaq qaala wuxu uhi qaala rasul sala allahu alayh wasalam man adrakahu ramadaanu, ramadaan qofkii uu soo gaadho fi safari, isaga oo safar ku jira qofkii uu ramadaan usoo galo, fadakara macnaahu xadiidka aan soo sheegnoo kale ayuu sheegayo falyasumhu ramadaan xaytu adrakahu, saas way macnaha. Qofkii uu ramadaan yani uu isagoo safara u galaayo ha soomo qofkaas, saas way. Baabun mataa yufdiru lmasaafiru idaa kharaja, goormuu afuri qofkii ramadaan safray gurigiisii xalay u baryey, xalay gurigiisii ku suxuurtay, saaka barqadii ka baxay gurigiisii, goormuu afuri ay afur u banaananhayaa? Ila isagoo saaka gurigiisii jooga uun iskama afuri karo, maanta han safrhayaa uma afurahayo, waa inuu caawa suxuurta, aroortii u suxuurto, subaxdii maarata markuu meelaha taga hadduu doon ha afure, ilaa meeshee buu ku afurhayaa wey marka oo soonkiisii uu jabin karaa.
Qaala xadaanaa Cubaydullaahi bna Camr, Cubaydullahi bni Cumar, qaala xadaanii Cabdullahi bni Yaziid qaala waxadaanaa Jacfar ibna Musaafir qaala xadaanaa Cabdullaahi bna Yaxya almacna qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Saciid yacni ibna Abi Ayuubin. Zaada wuxuu ziyaadiyey Jacfarun wallaythun, zaada wuxuu ziyaadiyey Jacfarun, Jacfar wuxuu ziyaadiyey, wallaythu laythna uu ziyaadiyey. Qaala wuxuu yihi xadaanii Yaziid ibna Xabiib ana Kulayb, ninka la yihahdo Kulayb ibna Duhl Alxadramiyu, akhbarahu inuu u warramay can Cubayd inuu uga warramay. Qaala wuxu uhi Jacfarun ibna Jabrin qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa maca Abi Basrata Alghifaariyi, ninka Abi Basra la yidhaahda ee reer Khifaari, saaxibi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, ee rasuulka saaxiibkiisa ahaa, ninkaasaan maciise ahaa, ninkaa ayaan maciise ahaa, fii safiinatin, safiino dhexdeed, min alfusdaadi, meeshaa fusdaad la yihahda ka safraysa, fii ramadaana, bil ramadaana safraysa, ninkaas ayaan la maciise ahaa. Kuntu waxaan ahaa maca Abi Basrata Alghifaariyi saaxibi rasuli lahi sal allahu alay slam fi safiinatin, safiina ayaan kula safray, min alfusdaadi, meeshaa fusdaad la yihahda ka safraysa oo Masar ku taalla, fii ramadaana, bil ramadaan. Fa rufica, waa la kor yeelay. Fa rufica, yaa la kor yeelayaa? Waxaa la kor yeelahayaa Abu Basra waay. Oo xagee loo kor yeeli? Doonidii waay, doonidii buu fuulhayaa, doonidii uu ku safrahayey ayuu fuulhayaa. Farficada saas way. Fa rufica Abu Basrata, Abu Basra ayaa la kor yeelay, doontii buu fuulay. Uma quriba, waxaa loo soo dhaweeyey hadaa'uhu, qureecdiisi ayaa loo soo dhaweeyey, raashinkii uu sahada u watay ayaa la siiyey markii uu doonidii fuuleenoo ay magaaladii kasii baxayaan waay. Fa rufica, waa la kor yeelay, Abu Basra ayaa la kor yeelay, doontii baa la saaray. Uma quriba, waxaa loo soo dhaweeyey hadaa'uhu, qadadiisii. Qaala Jacfarun, Jacfar baa wuxu uhi fii xadiisihi falam yujaawiz, ma uusan gudbin Abu Basra markaa iyada ahay raashinkiisa loo sheena albuyuuta, guryihii ma uusan gudbin, xataa dacaa asufrata, xataa dacaa intuu uga yeedho bisufrati, sahaydii ay wateen ilaa uu uga yeedho ayuu maaragtay isagoon gudbin maarata. De meeshu yani haddii ay tahay webi ama bad ay tahay, de magaalada way ku garab socon soomo, annagoon magaaladiiba ka qarsoomina, magaaladiina garab socoto oon badda ku jirno, guryihiina ay noo muuqdaan, ayuu maaragtay sufradiisi iyo sahaydiisi ayuu bilaabay maarata, sahaydiisi ayuu bilaabay inuu cuno oo maarata ramadaankii uu afuro. Saas maaragtay. Falam yujaawis, ma uusan gudbin albuyuuta, guryihii ma uusan gudbin, xataa dacaa intuu ka yeedho bisufrati. Sufradana waxaa weeye raashinka wixii loo qaato safar, sahayda loo qaato safarta la. Qaala wuxuu ihi iqtarib, waxaa dhahaya Abu Basra, iqtarib, soo dhawow. Jacfar buu ku dhahaya, iqtarib, soo dhawow. Qultu waxaan ihi alaysa tara albuyuuta, soo tan guryihii inoo muuqdaane, weliba magaaladii maynaa ka dhamaanina, maxaad raashinkaad u yeelanayso? Qaala Abu Basra ayaa wuxuu ihi atarqabu, miyaad nacaysaa, can sunati rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay sunadiisii miyaad nacaysaayo, miyaadan macnaha sunadiisii miyaadan ku dhaqmaynin waay. Qaala Jacfar baa wuxuu ihi fii xadiidihi faakala, markaasuu cunay oo isagana uu ku bilaabay raashinkii, halkaasuu ku cunay. Marka waxa weeye haba kuu muuqato magaaladii aad ka safartae, mar haddii aad maaragtay aad magaaladii aad ka ambabaxdo, salaadiina waad gaabin, maaragtay soonkiina inaad afurto oo maaragtay way kuu bannaan tahay. Nabigu sal allahu alayh wasalam markii uu xajinhayey ee uu ka Madiine ka baxay, Madiine duhurkii buu ku tukaday afar ragcadood. Meesha la yidhaahdo Xudaybiyana, waxaan leeyahay ya Dalxulayfa, Dalxulayfana casarkii buu ku tukaday, laba ragcadood ku tukaday. Dalxulayfana way u muuqataa magaalada, way u muuqataa, kama dheer ilaa 6 meel meelahaas wey. Marka saas wey. Faakala, waa cunay. Baabu qadri masiiri maa yufdiru fiihi, qadarka uu ku afurahayo qofku, qadarka intee dhan waay, magaalada intee in leeg markaad ka baxdo ayaad afuraysaa. Qaala xadathana Ciisa bn Xamaad, waa daciif xadiidkan. Qaala akhbarana Allaythi yacni ibna Sacdin can Yaziid bna Abi Xabiibin can Abi Lkhayr can Mansuur Alkalbiy ana Dixyata bna Khaliifa, ninkaa la Dixyata bna Khaliifa, kharaja, waa baxay, min qaryatin, magaalo ayuu ka baxay, min Dimishq, yani qaryo oo ku taala Dimishq ayuu ka baxay. Min qaryatin ayuu ka baxayo min Dimishq, Dimishq meesha magaalada Dimishqa qaryo ku taaluu ka baxay, maratan mar mararka ka mid a, ilaa qadri qaryati Caqabata min Alfustaad, meesha Caqaba la yidhaahda Fustaad intay u jirta in la qadarkaas qadar dhan ayuu ka baxay. Meesha u fiirsaad iyo qarana fadhow kaa noqone.
Dixya ibni Khaliifa ayaa kharaja baxay oo min qaryatin min Dimishqa, Dimishqa meel ku taalla oo maarata xaafad ka mid a ayuu ka baxay maratan mar mararka ka mid a, ilaa qadrin qaryatin Caqaba, Caqaba qaryada la yidhaahdo qadarkeed, min alfusdaadi, Fusdaad intay u jirto oo kale ah, meel intaa u jirta ayuu baxay. Macnaha Fusdaad iyo Caqaba intay isu jiraan meel maaragtay u jirta, Dimishqa u jirta ayuu u baxay. Wadalika kaasina 3 amyaalin, 3 mayl bay ahayd, 3 mayl, fii Ramadaana, bilramadaan. Uma inahu afdara, waa afuray, wa afdara macahu naasun, yani Dixya ayaa afuray, dadkii la socdayna way afureen waay. Wa kariha aakharuuna, kuwo kalena waa naceeno, an yafturuu, inay afuraano, soonkoodii bay iska haysteen oo waxay u arkeen inay maaragtay ay weli magaalada inay ka safrin. Falamaa rajaca, markuu soo noqday, ilaa qaryatihi, tuuladiisii markuu kusoo noqday ayuu qaala wuxuu ihi: "Wallahi baan ku dhaartee, laqad ra'aytu, waxaan arkay, alyawma, maanta, amran, amar, maa kuntu aanan ahayn adun mid malaynhaya annii araahu, inaan arki doono, arrin inaan arki doono aanan u malaynaynin baan maanta arkay. Ina qowman, dad baa, raqibuu, naceen, can haadihi, can hadyi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay hadyigiisii iyo ariiqadiisii rag nacay baan maanta arkay buuri. Can hadyi rasuli lahi sala allahu alayh wa asxaabihi. Yaquulu, wuxuu ula jeedaa dalika arrinka liladiina saamuu, kuwii soomaye, yani soonkii intay ku baxeen haddana kusoo noqday, kuwaas ayuu maaragtay ayuu u jeeday. Uma qaala wuxuu yihi cinda dalika, arrinka agteeda: "Allahuma qbidnii ilayka, ilahu adiga qaad." Mar hadday arrintu meeshaa marayso oo hadyigaagii iyo asxaabtaada hadyigoodii aan maaragtay la fudaysanayo, Ilaahow iqaado oo idil waay, ilahu idil, saas way. Marka xadiiska maxaan dhahnay? Xadiiska waa daciif waay. Marka waa kaas saas way. Qaala xadathana Musadad almuctamir qaal can Cabdillaahi can Naaficin ana ibna Cumar kaana wuxuu ahaa yakhruju kii baxa ila alghaabati, meeshaa qaaba la yidhahda ayuu bix jiray oo falaa yafduru walaa yaqsuru, mana gaabin jirin mana uusan afuri jirin. Qaaba waa meel Madiine korkeeda ku taalla oo maaragtay Madiine agteeda ah. Marka markii uu Cabdullahi bn Cumar meesha uu u baxo mana afuri jirin, salaadana ma uusan gaabin jirin, ee wuxuu arkayay magaaladiisii inay tahay, laakiin inta hadda mayl ay tahay laynooma sheegin. Marka yani arrintu waxay ku xidhan tahay safar. Arrintu haddii ay yani la dhihi karo dadka magaalada jooga, hebel wuu safray, meel hebel buu aaday, ha wuu safray, yani dadku waxay safar ku magacaabahayaan baa arrintu safar noqonaysa. Wixii dadku ayna safar u arkaynin safarna u arki mahayaan, maarata safar ma noqonayso. Arrinta ma fahmaysaa? Ha, hadda qof baa maarata inaga gaaray, muxuu ahaa, Modikari. Modikari wuu safray meel la dhihi? Modikari wuu safray la dhihi maayo, laakin Xagar Bul hadduu aado wuu safray, saas oo kale. Marka saas wey. Baabu man yaquulu sumtu Ramadaana, wuxuu baab yahay qofkii yidhi Ramadaan baan soomay. Ma banaan tahay arrintaas mise waa banaan? Xadiidku daciif wey. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Ilmuhallab, can Ilmuhallab ibna Abi Xabiibata qaala xadathana Alxasan can Abi Bakrata qaala wuxuu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: laa yaquulanna axadukum, midkiin yuusan dhihin, inii anigu sumtu, waxaan soomay, Ramadaana, Ramadaan, kullahu, dhammaantiis, Ramadaan oo dhan baan soomay, yuusan midkiin dhihin. Ow amase qumtuhu, waan istaagay, qumtu, waxaan istaagay, Ramadaana, Ramadaan baan istaagay, kullahu, dhammaantiis, Ramadaan oo dhan baan maarata yaan taagnaa, yuusan dhihin. Falaa adrii, ma ogi buu hi, akariha, miyuu karahsaday, atazkiyata, is-ammaanid. Arrintaas iyada ah waxaa dhici karta qofku markuu saas leeyahay inuu is-ammaanahayo oo waxoogaa uu farta isku jabinhayo oo uu isu jixinhayo maarata yaa dhici karta, oo waxoogaa inuu maaragtay marka yani ninkii waa nin markaas yani arrintiisa ay yani isbidahaya oo yani inuu cibaado fiican qabtay umalaynaya. Falaa adri, ma ogi, akariha atazkiyata, tazkiyada miyuu iyo is-amaanida miyuu nacay, aw qaala wuxuu ihi laabudda min nawmin aw raqadatin. Haddaad tirahda Ramadaan oo dhan baan taagnaa, de been baad sheegaysaayo, mar aad seexanaysaa ku jirta ood hurdo ayaa Ramadaan ku jirta, sooma? Oo habeen walba siday qoraxda u dhacda ilaa maaratay ay ka soo baxda maadan taagnayn. Marka inay saa uga jeedana moogi. Qaal laabudda, waxaaba lagama maarmaan ah, min nawmihi, min nawmatin aw raqadatin baaba maaratay suurtagal ah, maarata yuusa saa qofkiina dhihin weya. Xadiidku waa daciif. Baabun fii sawmi alciidayni, labada ciidood in la soomaayo ma banaan tahay mise ma banaana? Ciid Adxa ama ciid Alfidri ma la soomi karaa mise lama soomi karo? Arrintaas baab yahay.
Qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid wa Zuhayr bni Xarbin, wa hada xadiiثuhu. Qaala waxay yidhahdeen xadaثana Sufyaan can الzuhriyi can Abi Cubayd qaala wuxuu yihi: shahidtu lciida, ciiddii baan yaan xaadiray maca Cumar bni Khadaab radia allahu canhu. Shahidtu lciida, ciida ayaan xaadiray, maca Cumar bni Khadaab baan xaadiray. Fabada'a bisalaati, salaadii buu ku bilaabay qabla khudbati, khudbadii intuusan khudbaynin buu salaadii ku bilaabay. Sidaynu yeelle, yani salaada iyo khudbada waxaa horeysa salaadaa horeysa. Marka Cumar salaadii buu ku bilaabay intuusan khudba akrin. Uma qaala wuxuu uhi markaa Cumar: ina rasuula Allahi, rasuulka ilahi sala allahu alay slam, nahaa wuxuu reebay can siyaami haadayni alyawmayni, labadan maalmood soonkooda waa reebay. Yowma aladxaa, labadaa maalmood soonkooda ayuu reebay. Amaa yowm aladxaa, maanta yowm aladxa la yidhaahdo, fata'kuluuna waad cunaysaano min laxmi nusukikum, nusugiina, xajkiina hilibkiisii baad cunaysaan waay, hadyadii aad wadeen hilibkeedii ayaad cunaysaan. Wa amaa yowm alfidri, maalinta yowm alfidriga, fafidrikum min siyaamikum, soonkii yani afurkii aada afurteen ee soonkiina aad ka afurteen ayaad maaragtay cunaysaanoo dad soomanaa oo bisha Ramadaan oo dhan soomanaa, kadib maaragtay Ramadaan uu u dhammaaday ayaad tihiinoo fafidrikum, fidrkiina ay min siyaamikum ayaad ka afuraysaan wey. Qala xadaثna Musa ibn Ismaaciil qala xadaثna Wahaybun qala xadaثna Camr bn Yaxya can abihi can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: nahaa rasul rasuulka ilahi waa reebay sala allahu alayh wasalam can siyaami yowmayni, laba maalmood soonkooda ayuu nabigu reebay, yowma alfidri, maalinta yowma alfidriga ah waa ciid ulfidriga, wa yowma aladxaa iyo yowma aladxaa. Wa can libsataynina waa reebay, laba dhar xidhasho, laba dhar, laba siyood oo dharka loo xidhana nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Wa can libsatayn maxay tahay? Midi asamaau weeyaan, midi asamaau af Soomaali mara kelimadaas asamaau mare isku dad waay, mare la isku dado, mare intaad sidaas aad darkaad qabato aad saa isugu soo weegaartay ood kadib saas ah, mare kaloo kaaga hooseysaana aysan jirin, mare kaloo kaaga cumaamadda hadda aad qabto kaleeto intaad saa soo tiraahdo oo had saa soo tiraahdo aad saa isugu tiraahdo, mare hoosena ma qabto. Markaasaad markaad gacmahaagii hoos ay ku jiraan haddaad dabcdo inaad wax qabato maxaad samayn? Gacantaada markaad kor qaaddo cawradaada waa faydmaysa. Marka qaabkaas marada loo xidhaa nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Samaa baa la yidhahdaa, samaa waa maluuq, si nooc maluuqa wey. Can isamaa buu reebay. Wa an yaxtabiya arajulu, ninku inuu doonyeesto ama uu jilba xidhona waa reebay. Fi thawbi alwaaxidi, hal maro uu maarata, hal maro inuu maaratay uu ku jilba xidho na waa reebay. Adoon maaragtay qabin macawis, qabin sarwaal, qabin maro hoos kugu jirta aan qabin, qamiis aan qabin, inaad go-aaga intaad soo qaadato ayr saa jilbaha ugu soo xidhato, xaggaaga korona aad bannaan tahay, taana waa la rabay iyadana. Oo maxaa jira? Cawradaadii ayaa banaanka tahay. Labada xaalaba waxaa weeye cawradaadii ayaa banaanka imanaysa oo aan ayaa asfuraanaynin. Sida haddaad isugu marto marada samaada ah, cawradaadi ma asfuraanaysa. Markii gacmahaaga wax u baahato waxay banaanka imanaysa cawradaadii. Haddaad go-anka jilbaha kusoo xidhato odan waxba mara hoose ku qabina, cawradaadi baa banaanka imanaysa, qofkii kusoo kor istaagayo cawradaadi buu arkaya. Marka cawradaadi si aad u asturato ayay labada arrimoodba ay mamnuuc yihiin waay. Wa an yaxtabiya arajulu, ninku inuu doonyeysto ama jilba xidho fi thawbi alwaaxidi, hal mar oo keliyata. Wa can isalaati, laba salaadoodna wa can isalaati, salaadna waa reebay, fii saacatayni, laba saacadood salaadoodna waa reebay. Laba saacadood in la tukadana waa amray, bacda asubxi wa bacda alcasri, salaada casar gadaasheeda in la tukado salaad sunna ah iyo salaada subax markii la tukada gadaasheed in salaad sunna ah la tukado on sabab lahayn, labadaa salaadoodna iyadana waa la reebay. Saacadda iyada ah, saacadda subax la tukado wixii ka dambeeya iyo salaada casarka la tukado wixii ka dambeeya, labadaa waktina nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Baabu siyaami ayaami tashriiq wuxuu baab yahay ayaamaha ayaamu tashriiqa la yidhahdo soonkooda ayuu u baab yahay. Ma la soomi karaa mise lama soomi karo? Saasuu baab yahay. Ayaam tashriiquna waxaa weeyaan maalinta ciidda laba saddexa maalmood ee ka dambaysa ayaa ayaamu tashriiq la yidhahdaa. Ciid aladxaa saddex maalmood ee ka dambaysa. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maslama Alqacnabi can Malikin can Yaziid bn Alhaadi can Abi Murata mawla Umuhani, Umuhani mawlaheeda ahaa, anahu dakala maca Cabdillaahi bna Camrin, Calaa abiihi annahu ninkaasi dakhala waa soo galay maca Cabdillaahi ibni Camrin ayuu calaa abiihi Camar ibn Alcaas ayay usoo wada galeen. Faqaraba ilayhimaa wuxuu usoo dhaweeyey markay usoo galeen dacaama raashin buu usoo dhaweeyey oo raashin buu siiyey. Faqaala wuxuu ihi kul cun. Qaala wuxuu ihi inii aniga saa'imun waan soomanahay saasaan ku yihi buuri. Faqaala Camrun Camar baa wuxuu yihi kul cun fa haadihi alayaamu ayaamahan ayaga ah allatii fa haadihi alayaamu ayaamahani allatii kuwii weeyaan kaana u ahaa rasul lahi sal allahu alay ya'muruna kiina amra biifdaarihaa afurkeeda. Maalmahan kada ayaamu tashriiqa rasuulka ilaahay wuxuuna fari jiray ifdaar inaanu afuro ayuuna amri jiray, inaanu afuro ayuuna amri jiray. Wayanhaana waa naga reebi jiray can siyaamiha soomkeedana waa naga reebi jiray. Ayaamu tashriiqa afur waana afurin jiray, waana afuri jiray oo wuxuuna amri jiray inaan afuro, inaan soomnana waa naga reebi jiray. Qaala Maaliku, Maalik baa wuxuu yihi wahiya ayaamu tashriiqi, ayaamahaas waxa weeyaan ayaamu tashriiqa. Ayaamu tashriiqa waxaa weeye ayaamu aklin wa shurbin. Marka qofkii mutamatica ah ee hadye waday ee hadyadaas ma yani aan hadye wadin baan leeyahay, qofka mutamatica hadye wadin qofkaa way u banaan tahay inuu isagu saddexda maalmood uu soomo, way u banaan tahay. Oo qur-aanka ayaa kusoo arooray inuu 3 maalmoodna meesha ku soomo, toddobada beriga kalena maarata uu ku soomo wadankiisa markuu unoqdo uu ku soomo. Marka saddexda maalmood qofkaan ahayn mutamaticaas ee hadye waayey waxaan ahayn way u banaan tahay wey qofkii hadye waayey qofkaan ahayn. Qala xadathana Alxasan bn Caliyin qala xadathana Wahb qala xadathana Musa bn Caliyin qala xadathana Musana Cuthmaan ibn Abi Shayba qala xadathana Wakiicu can Musa bni Caliyin walikhbaaru fi xadiidi Wahb weeye. Qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay abi aabbahay anahu aabuhu samica inuu maqlay Cuqbata bna Caamirin qaala inuu yihi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yowmu Carafata, Carafa maalinteeda, iyo wa yowmu naxri maalinta yowmu naxriga, iyo wa ayaamu tashriiqi ayaamu tashriiqa, waa saddexa maalmood haddaan sheegne, ciidunaa annaga ciidanaday weeyaan ahlalislaami haddaan nahay dadka muslimiinta ah. Wahiya ayaamu aklin wa shurbin, waa ayaama wax la cabo oo la cuno weeyaan, ayaama wax la cabo oo la cuno weeyaan. Marka markii ay noqoto yowmu Carafa waa kan inagu soonno ee ma inooma aha maantaas ciid inooma aha. Ama qofka xaajiga ah isaga maalinta isaga ah waxaa loo ogol yahay inuu maarata afuraa yaa loo rabaa. Maxaa jira waa maalin laga yaaba inay kulushahay oo qoraxda maanta inuu taagnaado ay ugu dhowdahay, inkastoo hadda ayba meesha magaalaba tahay oo biyo qabow laga heli oo teendhe laga heli oo maaragtay dadka ciirigooda mooye aan dhib kaleba uusan jirin. Har haddii la helo waa diyaar, biyo haddaad cabayso waa raashin haddaad cunaysana waa diyaar. Marka lamaba dhahaysba ruuxan baa safarba galayba ama dhibaatasama lama dhahayo, waa meel barwaaqaysan maarata. Haddana sida ay tahay qofka xaajiga waxaa laga rabaa tasbiix iyo taxmiid iyo qur-aan akris iyo isbihin bihin, ilaahay inuu isu dhuldhigo, arrimahaas oo dhan baa laga rabaa. Marka yani qofka maanta yani xaajiga ah isaga inuu afuro maalintaas iyada ah ayaa la rabaa. Haddii uu soomana muxuu ahaa wax u diidahaya malaha, laakiin inuu afuro ayaa ah munaasibka maarata. Nabigu sala allahu alayhi wasalam maalinta iyada ah waa afuranaa markii uu xajiyey. Marka saasuu yihi yowmu Carafata, Carafa maalinteeda, iyo wa yowmu naxri maanta yowm naxriga, maanta yowm naxrina de waa maanta ciid akbar waaye, yowm alxaj alakbar maantaas iyada ah waa maarata maba la ogola in maarata maba asaxaya xataa haddaad soonto. Wa ayaamu tashriiqi iyo ayaamu tashriiqa saddex maalmood ee ciidda ka dambeysay weeyaan. Ciidunaa annaga ciidanada weeye ahlalislaami haddaan nahay dadka muslimiinta, wahiya ayaamu aklin wa shurbin, maalin la cabo oo wax la cuno weeyaan. Halkan baabaan ku darana show kaan ku joojina sheekh soo lama gaadhin. Baabu nahyi an yukhasa yowm ljumcati bisawmin, wuxuu u baab yahay maalinta jumcada ah in soon lagu gaar yeelo, iska reebidda la iska reebay buu u baab yahay. Maanta waa jumco, waan soomi oo maxaad soomi? Waa maalin barakaysan, waa sayidul ayaam. Marka maanta jumco weeya waan soomaya. Caawa waa jumco oo waan maaratay waan salaad baan tukanaya oo gaar baan u wardinaya maarata, iyana waa lamid. Marka jumcadaas in yani cibaado gaar ah lagu gaar yeelo taasaa la diidaya.
Qaala xadaثna Musadad qaala xadaثna Abu Mucaawiya can Alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yasum, yuusa soomin, axadukum midkii yowma aljumcati, maalinta jumcada yuusa soomin, ilaa an yasuuma, inuu soomhayo, qablahu, maalin ka horeysa, qablahu biyowmin aw bacdahu biyowmin, maalin ka horeysay jumcada oo khamiistii iyo maalin ka dambaysa oo sabtidii inuu la soomahayo mooye, yuusan soomin qofna maalinta jumcada keligeed. Maanta waa jumco oo waan soomahayaa jumcada nimada darteed, maanta ayuusan samaynin. Haddii uu khamiistii soo soomo, jumcada waa la soomi. Hadduu jumcada soomo, sabtina uu ku darhayana waa diyaar. Amaa jumcada keligeed baan soomahayaa, arrintaasaa lagu diidahaya. Laa yasum axadukum, yuusan soomin, yowma aljumcati, maalinta jumcada, ilaa an yasuma yowman qablahu o yowman bacdahu. Baabu nahyi an yukhasa, in lagu gaar yeelo, yowma sabti, maalinta sabtida, bisawmin, maalin in lagu gaar yeelo maalinta sabtida ana, in maalintaa keligeed lagu gaar yeelo soon ayuu u baab yahay, reebidda la iska reebay. Qaala xadathana Xumayd ibna Mascada qaala xadathana Sufyaan ibna Xabiib xa qaala xa waxadathana Yaziid ibna Qubays min ahli Jabalata qaala xadathana Alwaliid jamiica can Thawr ibna Yaziid can Khalid ibna Macdan can Cabdillahi bna Busr Asulamiy can akhiihi qaal wa qaala, wuxuu uhi Yaziid Asamai ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu uhi: laa tasuuma, ha soomina, yowma asabti, maalinta sabtida ha soomina, ilaa fii ma fturida calaykum, wixii laydinku farad yeelay mooye, maalintii laydinku farad yeelay mooye ha soomina. Oo yani maalintaa sabtida maalin yani soom farad ah ama qada ah inaad samaynaysaan oo farad ah mooye, ha soomina maalintaa sabtida ah, wixii oo sunna ha soomina waayo. Laa tasuuma, ha soomina, yowma asabti ilaa fii ma fturida calaykum, wixii laydinku farad yeelay mooye. Wain lam yajid axadukum, midka hadduu yuusaba helin, ilaa lixaaa alcinabin, cinab qolofti mooye, geedkaa cinabka yihahda qoloftiisa, yani inuu iska dhigo un wax afuro wax cunahaya, hadi cinab yani qolof ku taalahayo, geed quraca ama abaqa abqa ku ta yani qolof ku taalahayo, qofna raashin unoqon mayso. Macnaha waxay ka dhigan tahay qof uun aan soomanayn inuu qofka u ekaado oo wax cunahaya maarata. Ilaa lixaaa cinabin, cinab maarata qoloftii inuu maaragtay rugaba ha noqotee, aw cawdi shajaratin, geed maaragtay laanteed inuu maaragtay uu calaliyo mooye, falyasuma, ha soomo qofkaas. Muxuu yihi: laa tasuuma, ha soomina, yowma asabti ila fima fturida calaykum, wain lam yajid axadukum ila lixaaa cinabin aw cuudi shajaratin, inuu maaratay labadaas geed inuu maaratay uu waayo mooye, falyasuma, ha soomo markaas. Qaala.